Siyaasi Cabdilaahi Dahab oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland kana tirsan xisbiga mucaaradka iyo Wadani ayaa waxa uu ka hadlay maalinta berriya oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay u dareeri dooneen doorashada ama codaynta ay ku kala dooranayaan murashaxiinta ka kala tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo ka qabsoomi doonta guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdilaahi Dahab oo maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu caddeeyey in loo baahan yahay in shacabka iyo ciidamaduba ay iska xil saaraan sidii loogu codayn lahaa nabad.
Maanta runtii waa maalin weyn, maalin aynu sugaynay qiyaastii 10 sano in ka badan inay sidan oo kale dhacdo oo doorasho noocan oo kale inoo dhacdo oo insha Allahu sidaan rajeynayna nabadna inoogu dhacdo. Ilaah waxaynu ka baryaynaa inuu guul inoogu dhammeeyo, ay kusoo hoyato habeen dambe iyadoo dalku aan wax dhibaato ana ka dhicin, codkiina uu inoo dhacay insha Allahu, kadibna resultiga uu si fiican oo dadku ay dhammaan raalli ka yihiin uu dhaco insha Allah baan Ilaah ka rajeynaynaa. Wax weyn maanta in aynu Ilaahay ku mahdino oo aynu garanno nimcada Ilaahay ina siiyey, leanna waxa weeye waxaad garan kartaa nimcada qofka ku jiraa ma garto, laakiin waxaa garta qofka ka maqan ayaa garta. Waxa weeye Somaliland meeshay maanta taagan tahay ma garan karaan kuwa ku dhex nool ama kuwa ahi in yaroo in badan oo ka midi ma garan karaan, laakiin waxaa garanaya dalalka jaarkeenna ah, dalalka kale Africa, dalalka aan weli iyagu halkaa gaadhin way garan karaan halkaynu maanta marayno in ay tahay hal aan ku iman ciyaar ciyaar, suurtagalna aan ku iman karayn, ciyaar ciyaarna aan ku iman karayn, way garan karaan. Marka walaalayaal, nimcada aynu haysano ogaalkeedu Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Fa amaa binicmati rabbika faxadith." Nimcada Ilaahay ku siiyey ka sheekee oo mataqaanaa Ilaahay ugu mahad celi, leanna waxa weeye haddaad garan weydo nimca Ilaahay ku siiyey, waxay in yar u jirtaa inaad iska qubto. Nabadgelyada Ilaahayna siiyey ee ballaaran ee doorashada shacbiga ah oo shacbiga ay mas-uul ka yihiin oo dabadeedna aynu nidaam iyo xukuumad iyo system u helnay, doorashadaa aynu isdooranayno oo aynu ku kalsoonnahay in aynu cod ku soo baxayno, oo iyaduna doorasho shacab ah oo shacbigu uu taa gartay oo ku qancay oo xukuumad iyo nidaam iyo system iyo aynu u helnay. Waxaasoo isbarkani wax ciyaar ku yimaada ma aha, waa wax Ilaahay bixiyaa, waa wax lagu mahad celiyaa. Shacbigan wuu halgamay, halgan weyn buu halgamay. Halganku halgamay wuxuu kasoo bilaabanayaa intii hore iska dhaaf, ilaa maalintii dambe ee lagu dhawaaqay Somaliland ee guri taaganiba aanu jirin, guri jiingadlaba aanu jirin, waddo furanaba aanay jirin, dhulku uu wada miino ahaa oo dhibaatooyinka ay jireen, ayaa maanta wuxuu marayaa one man one vote oo election ah oo 20 sano socday oo maanta biometric ah oo noocii ugu dambeeyey adduunka ah oo 15 dowladood in ka badan ay observers usoo dirsadeen oo ay la dhacsan yihiin sida ay wax u socdaan. Waa wax Ilahay loogu mahadiya taa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu sii xijisano, adkaysano, ku talagalno inaynu haysano wax weyn. Waxaana kumay iman ciyaar ciyaare, juhdi iyo rag ka shaqeeyey iyo Ilaahay fadligiisa ayay ku yimaadeen oo na siiyey. Marka walaalayaal, nabadda aynu haysano, wanaagga aynu haysano, waxay kusii socon kartaa inagoo aan dib u noqon. Dib u noqoshada waxaa ka mid ah inaad dhibaato ka sheekayso, inaad saluugto waxa aad ku sugan tahay, inaad dadkaaga iyo dalkaaga aad saluugto ayaa dib u noqoshada ka mid ah. Waa inaynu hore u socnaa walaalayaal. Guushii in yar bay nooga hadhay. Dunida international communitygu iyo duniduba inoomay garaabin waxa aynu ku jirno oo wanaaga oo aynu haysano, inoomay garaabin sidii rasmiga ahaydee xaq u lahayn. Iminka way arkayaan oo dee way ku faanayaan, in badanoo ka mid a way arkaan waxa ka socda Somaliland, laakiin waa doorashadani waa mid shacabku hirgeliyey oo keligood iyada xukuumaddooda ay hirgeliyeen, laakiin dunidii sidii la rabay in looga jawaabo la rabay oo ah ilaa heer ictiraaf in la helo dee weli kama hayno, laakiin waynu rajeynaynaa insha Allahu. Waxa weeye guushu in yar bay noo jirtaa. Waxa weeye dalalka barwaaqo sooranka iyo Commonwealthku waa dalalkan isku bahdannahay aynu ka gaabinay inaynu siyaasadda adduunka halkaa ka galno. Waxaan rajeynayaa siyaasiyan inaynu taa mataqaanaa ka shaqayno, dalalkaa iyaga ah iyo dalalka jaarka aynu isku wanaagsannahay, walaalaheen sida Jabuuti oo kale ay noqdaan gacanteenna midigeen aada usoo dhaweysano.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku qaadan doonto wakhti badan nidaamka ay Somaliland doorashooyinka ku gasho ee ah hal cod iyo hal qof.
Walaalaha Soomaaliya ee iyagoo aan halkan inu fariinta uga dirayna waxa weeye, walaalayaal, tacab badan Ayaa runtii geliseen hawsha aa wadaan. Ilaahay idinku garab galo. Laakiin maalintaa one man one vote gaadhaysa, anigu waxaan ku qiyaasayaa qiyaasteeda 20 sano inay idinku qaadanayso markaan arkay qaabka hadda wax u wadaan. Marka idinkuna waxaan idin rajeynaynaa guul iyo nabadgelyo inuu Ilaahay idin siiyo. Somalilandna baraan u rajeynaynaa. Kelmad waxaan odhanayaa musharaxiin tartamaya, musharaxiin tartamaya, walaalayaal, maalinta berrita ah markay saacaddu 12-ka 6da galabnimo gaadho ee boolistashinada la xidhaa, dadka qaarna way dhacayaan, dadka qaarna way soo baxayaan. Ogaan baynu u qaadanay oo ninka gale musharax noqday dee inuu dhaco iyo inuu soo baxo labadaba wuu aqbalay. Marka waa inaynu qalbi wanaagsan ku qaabilnaa natiijada soo bixi doonta, intay doonta ha noqoto. Taasaa ay ku noqonaysaa ninkii soo baxayna ay ugu noqonaysaa wanaag, kii aan soo bixinna ee Ilaahay aan u qorinna ay u noqonaysaa wanaag, markuu si wanaagsan uga sabro oo u haneeyo oo u noqdo xilsuge booskaa isaga ah ku beegan raggaa uu ku xigay. Marka sidaas waxay inoogu soconayaan, nabadgelya inoogu soconayaan. Dhammaan shacbiga Somaliland waxaa leeyahay nabadgelyo kusoo dhaweeya. Alxamdulillah, Ilaah baa loogu mahadiyaa 95% maanta dalku inay doorashada ka dhacayso, oo doorasho one man one vote oo noocan oo kale ah oo isku sidkan oon hore u dhicin. Runtii xukuumaddan ay ku ammaanan tahay inay dhacdo oy maanta inoo dhacdo, waa wax weyn. Fariintan diraya markaa waxaa weeye aynu gacmaha isqabsanno, horumar baynu rajaynaynaa, wanaag baynu rajaynaynaa. Halkaynu taagannahay waa hal runtii lagu farxaa oo lasoo dhaweeya.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.